Bandhigga caalamiga ee buugaagta ayaa maanta ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas ay soo qabanqaabisay hay'adda wadaniga SVO. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ka soo qaybgaleen mas'uuliyiin kala socotay guud ahaan geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada, oday dhaqameed, waxgarad, qoraa, abwaanid, hal abuuriin iyo weliba siyaasiyiin. Sidoo kale munaasabadan ayaa ahayd mid ay ka muuqanaysay dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida, dhallinyaro ku jeeni qaaran dharka hidaha iyo dhaqanka iyo weliba gammaanka faraska. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda wadaniga SVO iyo maamulka gobolka Sool iyo kan degmada.
Ku soo dhowaada gobolkiinnii Laascaanood. Maanta waa magaalo nabada, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa magaalo horumara. Waxaan leeyahay, haddii war kale idinka iman jiray, war xunow laguwaa, war xunow laguwaa baan leeyahay.
Xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo golaha deegaanka ee Laascaanood intuba iyo ciidanka nabadgelyaduba waa mid iska kaashadeen. Waxaan leeyahay, insha Allah mar labaad baan isku soo noqon doonaa degmo ka mida degmooyinka gobolka oo xaflad doonankaan ku qaban doonaa.
Guud ahaantiin walaalayaal, ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan iyo isjacayl. Alla weyn waaxid ah ayaa mahad leh, bogaadin leh inuu inagu simo munaasabadda Laascaanood Book Fair. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Sool, islamarkaana ka qayb ah saaxadda siyaasadda ee uu hogaaminayo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aqoontu waa furaha horumarka iyo taabagelinta bini'aadamka.
Bannaankay tuban yihiin dhaqan wixii aan u lahaynaa oo fardahahana weydiin taagayno mar dhow bay soo gelayaan. Waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowaada. Farxad weyn bay noo tahay Laascaanood inaannu maanta book fairkii ku qabanno oo runtii ay barwaaqo tahay, nabadgelyo tahay. Sidaa la sheegayna maanta Laascaanood horumar bay ku tallaabsatay.
Laascaanood oo maanta kulmisay degaamadii Soomaaliyeed oo dhan, sidii ay u kulmisay halgankii Daraawiishta 100 sanno ka hor. Run ahaantii aniga waxay ii tahay mixed feeling, dareen isku jira, waayo maanta farxaddan iyo munaasabaddan aynu u dabaaldegayno, aynu joogno, waxaa kaabiga u saaran 100 guuradii duqayntii Taleex oo ahayd dhacdo weyn oo ka dhacday regionkan iyo degaanka.
Garaadka, waxaan jeclahay inaan si gaara u hambaliyeeyo maayirka magaalada iyo walaalka Cabdikariim SVO oo runtii initiative fiican oo ku dabaydayasho mudan oo tusaale u ah horumarka iyo hiigsiga gobolka la yimid. Waxaan ku leeyahay, mudane maayir, kolleyba hawsha qayb baad ka ahayd oo waa kii Cabdikariim sheegayey.
Horta nabadaadu welis waxa wey, dadku haddii ay wax bartaan nabadday jeclaadaan, colaadda way ka fogaadaan. Waxaa tusaale u noqonaya meeshii wax ka dhacaan ee colaad ka dhacdo laba.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley annagu waxaanu gacanta ku haynaa qoladayada fanka iyo hiduwa iyo dhaqanka iyo sugaantu waa hal abuurkii.
Inaynu u joogno bandhigga caalamiga ah ee Laascaanood, waxay tani astaan u tahay in Laascaanood ay u dhaqaaqday dhinaca horumarka. Waxaa iyaduna rajo weyna maanta in hami weyn oo reer Laascaanood lahaa uu rumoobay. Waxaa sidoo kale iyadana aan u mahadnaqayaa reer Laascaanood.
Waxaan u mahad celinayaa.
Oo raacitaan ma lehe rasmigii aniga ahe asnabi hawriyaqina.
Waan iska laabtay. Dee fulay baa tahay odhanina, meel xabadi ka dhacdaadan arag, meel xabadi ka dhacda ma arag ee fulaynimo ma aha. Maantana waan ku faraxsanahay inaan magaaladii joogno, xabadinayna ka dhacayn. Waa arrin aad u qurux badan. Inta gacan ka geysatay barnaamijkan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Iyo qoraal iyo bandhiggii buugaagta ayaan aad isu weydiiyey oon idhi dad badan oo maanta ama Hargeysa jooga ama qurbaha jooga horta inaga rumaysan maayaan. Magaaladii Laascaanood baan joognaa, waxaanu ka qayb gallay.
Yahay si dhowran oo karaamo iyo asluub leh. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa xukuumad ahaan Anigoo ah afhayeenkii xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa Khadar Faarax Khatar, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascaanood.